Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta hor yimid guddida dhaqaalaha ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay yeesheen kulan albaabadu ay u xidhnaayeen oo saxaafadduna ay dibadjoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida dhaqaalaha ee aqalka golaha wakiilada Somaliland maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta guddida dhaqaalaha ayaa noo yeedhay, warbixinteediina way dhegaysteen, wixii su'aal ay qabeenna waan uga jawaabnay, runtii waanay ku qanceen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kaleba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen, warbixintana nooga dhegaysteen.
Maxaad markaasi ka wada hadasheen ee ugu muhiimsanaa aad u timaadeen?
Waxaanu ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhowaan la ansixin doono. Qaybtayadii ayay wixii su'aalaha ay ka qabeenna weydiiyeen, annaguna jawaabihii waanu siinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiicanna uu kusoo dhamaaday.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Waxaa kuu muuqanaya wax ka badan filashadaada, waana Hayaat Market. Wadajir dukaamaysiga dhammaan xubnaha qoyska waa qayb ka mid a farxadda qoyska. Hayaat Market waa dhiirigeliyaha farxadda qof iyo qoysba, waana mideeyaha dhammaan badeecadaha ugu tayada badan dunida oo idil, waana adeeg dhammaantii halkii lagu dhammaystiray. Reer Muqdishona u wada hayaameen ayaa lagaaga hormarin. Hayaat Market, kaafiyaha kulligeen, baakinka, bilicda, nadaafadda, qabowga iyo ammaankuba waa heerkii u sarreeyey. Hayaat Market, qof iyo qoysba waa u wada riyaaqeen. Waadna soo booqan kartaa laga bilaabo 6da aroornimo ilaa iyo 12-ka saqda dhexe maalin kasta, ama la xiriir ciwaanada shaashadda oo adeego adigoo gurigaaga jooga. Hayaat Market, in ka badan filashadaada.